Garan sheekada guntane haysoo gudmarine maaha maa walaga gudbe. Ma garan sheekada guntane haysoo gudmarine maaha maa walaga gudbe.
Anders Michelsenna jaamacadda Copenhagen ka socdana hadhow waxaan siinayaa introduction ku saabsan muxuu ahaa ganacsiga. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan idinla socodsiiyo aanu ka xunnahay, laakiinse dhinacnaan aada ugu faraxsannahay. Wafdiga iyaga wafdi ballaaran weeyaan. Waxaa ku jira Maxamed Xasan Aadan oo ah wasiirka federaalka ganacsiga iyo warshadaha, state ministerka ah, oo laakiinse arrin shaqo howl daraaddeed shalay hore wafdiga ka haro waddankii si deg dega ugu laabtay. Sidoo kale waxaan ku jira wafdiga iyaga Shucayb Maxamed Muuse oo ah wasiirka warshadaha Somaliland, isaguna howl shaqo iyo loolan xisbiga Kulmiye ee waddanka Somaliland ka jira daraaddii muxuu ahaa si deg dega shalay hore waddankii muxuu ahaa ugu laabtay, u laaban doona oo uu naga haray Sweden. Laakiinse waa wafdi ballaaran oo dhowr iyo toban qof ka kooban oo wiigii ugu dambeeyay wada socday oo soo maray Denmark, Lima, Sweden iyo Hollandba ay ka kooban tahay. Wasaaradda Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku xiga oo ah main speakerka iyaga maanta oo aan aada ugu soo dhaweynaynaa Cabdiweli Xirsi Cabdile oo ah wasiirka ganacsiga warshadaha Puntland State of Somalia. Cabdiweli, wasiir Cabdiweli. Waxaa ku xiga Maxamed Cabdi Maxamed oo ah chairmanka aas-aasaha shirkaddii ugu horeysay ee insurance-ka Takaful First ee Soomaaliya, iyo Ijaaba Saciid oo ah ganacsato ku leh ganacsi kala nooca ah magaalada Garowe ee Puntland. Wafdiga iyagu inta keliya maaha, in kalena way joogtaa oo hadhow aad la kulmi doontiin, oo waxaa ka mid ah Rooble Cilmi oo xaggan istaagan iyo Axmed Ciise xagga dambe oo ka shaqeeya shirkadda organizationka shirkadda Dadsom oo ka shaqeysa la talinta dhiirigelinta ganacsatada oo laga aas-aasay Holland magaalada Rotterdam, oo annaga Spark ahaana noo ah partner aan hadhow idiin sharxi doono. Waxaa kaloo nagu dhex jira my colleagueega aan ka wada shaqeyna hay'adda Spark, Tom Williams oo xaggan taagan, oo isaguna hadhow in yaroo introduction siin doona programka yaga. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa oo soo dhaweyntooda fiican iyo qabanqaabada maanta naga caawiyey oo isku kin yeeray Mahad Aadan iyo Saciid Xuseen from Fair Fishing oo namo aada iyo aada dadaal fara badan sameeyey. Kulankan muxuu ku saabsan yahay? Wafdigayga maxay ku saabsan tahay iyo ujeedadeeda waa maxay? Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan idiin sharxo muhiimadda dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waa wax aada dadka ugu muhiimsan.
Jeclahay inaan laba kelmadoon ka dhaho wasiiradan marayay, maxay ahayday, Sweden, Denmark iyo Holland, oo runtii ahayd, maxay ahayday, mashruuc aad iyo aad u qaldan oo uu ku jiray wasiirka warshadaha ee Somaliland, maxay ahayday, Shucayb, oo meesha uu marayay, oo runtii ahayd arrin aad iyo aad u foolxun oo aynu ku dawarsanaynay magaca Soomaaliya oo federaalka inaan ka mid nahay, taas oo runtii ka hor imanaysa charterka Somaliland u yaala iyo sharciga Somaliland u yaala inay Somaliland tahay dal gaar ah oo xornimadeedii dib ula soo noqotay 1991-kii. Taasina waxay noqotay meelka dhac weyn. Bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan baa arrintaa waa ka gelgelanay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waana ku guuleysanay. Maxay ahayd, markii aan ka war helnay Denmark in ay imanayaan, runtii arrintaasi waxay nagu noqotay arrin aad iyo aad loola yaabay oo bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ururka SSC Somaliland Society Europe, oo runtii kaalin weyn ka qaatay meel kastoo ay joogaan, ilaa Holland ilaa iyo Sweden ilaa Denmark, oo runtii aad u wada hadalnay aanan fashilinayn. Ina maanta oo, maxay ahayd, sabti ah, bishuna tahay 10, ayay halkan shir ku leeyihiin. Runtii nasiib wanaag waa ka cudur daartay wasiirkii Somaliland Shucayb, dhaqso ayuu u noqday kadib markii uu ka war helay in aanu ku mudaharaadi doono oo aanu gacan bira ku qaban doono. Annagaa dalka ilaalina, annaga watch dog u ah Somaliland, annagaa wasiirkii qaldama annagaa qabanayna. Marka waxa weeyaan laguma maxay ahayday isticmaali karin, maxay ahayday, qaranka Somaliland si kasoo horjeeda sharciga u yaala dalka. Waanu gacan biraan ku qabanay, waanan joojinay, waanan alxamdulilah rabbil caalamiin maanta in ay ku fashilmeen raggii doonayay inay mashruuc ka dhigtaan, maxay ahayday, federalismka. Waxaan u sheegaya bulshada reer Soomaaliya meel kastoo ay joogtaan, hadda sida wararka usoo gaaraya Norway bay usoo socdaan, waa in laga hortagaa. Maxay ahayd, waxaa meesha maraya hadda wasiirkii, maadaama uu dalkii ku noqday mid la yiri waxa weeyaan la taliyaha wasiirka ee arrimaha maalgashiga. Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dal oo two state solution ah. Xukuumaddana waxaan u dirayaa, maxay ahayd, in ay ka waantoobto in ay Somaliland si dhib yar ay u iibiso.